Luga dhisan, xabad dhisan, gacmo dhisan, ya asagana waa inuu dhisdhisnaadaa.
Walaalnimada jacayl isu bedesho ka war. Amir Yaasiino, aniga waxaan arkay ma aragteen fartan ay jeceshahay Oo ma ila aragteen?
Ma fahmaysaa? Six pack waa inuu lahaadaa.
Maxay idinla tahay?
Ah, nin waxaa rabaa markaa shaqada kasoo baxay aniga baarkin gaariga iigu imaanaya adna saa iisoo qaaday.
Gabadhaan labadan habeen ugu dambaysa inay jeceshahay ogaada aniga.
Baby, waa soo daashay babababa oo fadhiga intuu ikan lugaha sas iigu masaajeenay.
Horta ma ila aragteen?
Aniga ma rabide nin aniga aan ka ciilan oo ka buuran oo hal xabaa xataa mataqaanaaye ii sheeg aan samay karin.
Haa wallahi wakaade wallahi saida kuu jeceshahay wallahi hadda haa waa wada dhaaranaysaan kaaga daran.
No, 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 uma baahni.
U taga Yaasiin waa jeceshahay u qora inay ogtihiin dareensiiye.
Marka wiilka hadda hor fadhiyana ujeediin In muddo ah ayuu mataqaanaaye aniga xiriir jecel ii sheeg sheeganaya, laakiinse kamaanan aqbalin, waayo anigu saa hore inkugu sheego nimanka caatada aad iyo aada u necbahay, kama helo.
Arbeen ku xoog weynaa.
Ah, nimanka caatada aad iyo aad baa u necbahay, kama helo.
Arbeen ku xoog weynaa xiriir jecel ii sheeg sheeganaya kama aqbalin ku tahay.
Nin caata hadduu igu soo aadaanay isbitaalka dadka lagu cayiliya geyna 2 bilood 4 bilood halkaasuu kusoo jiraa.
Yaasiin inuu Ilaahay ku siiyo riyadaadii waaye. Arbeen ku xoog weynaa.
Ha, 4 bilood halkaasuu kusoo jira si loo soo cayilsiiyo. Nimanka caatada kama helo, absolutely ma jecliba nin caata ah. Bismillah. Okay, waa ka hadla dooqayga, ku soco.
Horta farta waa imaagtay, waxaad i oran karto way orod tiri, waad i karbaashay, ma fahan? Aniga ammaantaada iyo caydaada ammaana ii wadayihiin. Ani waxaan garaya inaad tahay gabar qurux badan.
Ani waxaa iigu soo suuroonay Naagaa shukaansanaysid ma kuula ekaada ammaantaada iyo caydaada ammaanay ii wada yihiin. What is that? Waraa hoy hoy hoy, this is TikTok aa ku dheh. Geeskaaga ka gal saxanka bariiska, geeskaaga ka gala ku dheh. Ammaantaada iyo caydaada aniga ammaanay ii wada yihiin, waay barabale.
Laakiin waxaan jeclaa gabdho inay cod yar yihiin oo aysan qaylo badnayn.
Fiiri, Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Adeer, meeshan this is social media. Naagtii aa qabtay oo saddexda aa ku qabtay oo guriga kugu jirta meeshaa ma joogto. Gabaraa kaamiro ka aragtay aa hor fadhidaa. Fahamtu? Xaq uma lihid naag cod yaraan jeclahay, naag cod yar gaabo. Adiga ninkayga ma tahay ani markaa cod yar kugula hadlayo? Who are you? Wiilaa meeshaa isku baranaa tahay, kaamiradana isla hor fadhinaa.
Maanima
Inaan codkayga kor u qaadaan ku yiri baan dhagax kaaga jebinaya weliba. Waa the heck? Anigu nimanka dhanaan qanciyaa markaa cod yar kula hadlayo.
Laakiin aniga abay Aamus farta marka aamus farta.
War caadi iska dhig, isdejiyaa ku dheh.
He abay ani he abay aniga adiga maba kaa hadlayn.
Ha igu soo matagin ani. Gabdhaha codka yaraan jeclahay.
Dookhaygaan ka hadlaayey. He aniga iyada maba ka hadlayn, dookhaygaan ka hadlay.
War caadi iska dhig.
Iyada maanta aniga dookheeda ka hadlaysay. Maxay isugu malaynaysaa inaan iyada ka hadlayo?
Maya, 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 aniga fiiri, nin TikTok jooga ani maba dhihi karaba cod yaraan jeclay, cod yaraan leeyahay.
Iyada ma u socdee. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaya dookhayga.
Hadduu cod yar rabo ha iskaga bax TikToka.
Qoftan iska hor dhigaysaa ka war.
Gabar ha guursado, guriga ha ku waxaysto codkiisa yarka.
Bis.
Tuura badana nimankan. War abuse war aniga abuse ma ridiyaa.
Farta
Mental abuse-kan joojiyan ku dheh. Jooji mental abuse. Waa imaata TikTok, koombaa kuu taalo, koombaa ii taal, isku meel baa ka xabardiranaynaa. Waxaa ku meeshaan yaa Rasaaq yaa Fataaxa la wada joogaa. Geeskaaga ka gal magaalada, geeskaaga ka gal, geeskaaga ka galayaay. Anaha ii sheegin waxaa jeceshahay iyo waxaa necabta, anaha iiga sheekeynin. Absolutely no, xaq uma lihid.
Istaji, istaji abba. Ilaahay ku qaboojiye. Calm down. Aniga adi maba kaa hadlaayo. Marka walaalahayga waxaan idiin sheegaya farta aniga walaasha iyada maba ka hadleen, iyada isu qaatana ka hadlaayo.
Haa, dadaa soo qorayaan Walaahi munaafiqnimo Madiina la dhex jooga may ka dhaafsaasaa dhihin inuu wiilka uu cibaadaysan yahay.
Waxaan jeclaa bataata. Dhegeyso, aniga Madiina ma jooga hadda, Cumaanaan joogaa. Marka adiga iyo dadkaas nolosheeda meeshaan ka joogo waxba idinkama gelin. Haddaan caawa Dubay joogay, haddaan habeen dambe joogo meel kale iyo habeen dambe listen, ma ii kaadi.
Ani commentile kuu aqriya isku dayin ina ani qaac iga yeersiisid gaay shaashada noo gargaraaca.
Kuwa masaakiinta ah ee Maka iyo Madiine ugu ogaa, Cumaanaan joogaa. Insha Allah Maka iyo Madiinana waa tegaya, idinkana halkiina xaarkiina dhex fadhiya. Taasna Ilaahay baa awal geeyey, haddana Ilaahay baa igu celinayay. Markaan tago Maka iyo Madiinana waxaan odhanayaa: Ilaahu kuwa qalbada ka buka ee isha ka xun ee xaasidiinta ah sharkooda iyo ishooda iyo cuqdadooda ku celi, anigana ibulaali. So what? Ma il baad waxay kaga jaraysaa? Waa u dhiman kartaan uune. Get the fuck out of here.
Adani waaba kaa shakiye, ma lagugu soo daaweynaya carbaha? Waali ma uga tagtay Yurub?
Waalida adigaa Yurub la jooga hadda.
Maya, walaa waa kaa shakiye ani inaa wiil dhahdaa u malaynaa oo meelahaas lagu geeyo bo quraan saaraa lagu geeyo bo.
Waalida Waalida adiga hadda Yurub la jooga oo saad sidaad istaahil isaga dhigaysa baad dhaqankeedii iyo camalkeedii iyo muuqeedii yeelatay.
I think so. I think so. Waa adiga waaliya lagu geeyo, waaliya lagu geeyo. Waa lagu geeyey, waaliya lagu geeyey, ha isku kay qarxinin.
Codkeediina waa yeelatay.
Waaliya lagu geeyey meeshaas.
Nin baad rabtaa kan istaahil oo kale kuu noqdo, laakiin aniga kaa noqon maayo.
War adiga gabadhaas iyo afaareed ma iga dhaaftid? Nin weynaatay, nin weynaatay, ma isku xishootid?
Edab yar afka hagaaji haddaba farta Afka hagaaji. Ma afka hagaaji.
Afkaaga maahana de inaa waali lagu geey bemiya, waaliya lagu geey.
Afka hagaaji.
Maxaa u kulaanay marka adigaas ku dheh?